Dabkaan ka riday oo kalaa ka mid ah.
Dabka?
Dabkaan ka riday. Haa.
Dabkaan ka ridi maxaa laga wadaa?
Yani waa qofkii wax weeyaan inta badan ay
Hoo ka dhe oo kale. Ereyga hoo ka dha iga yeebi.
Oo ka dhe. Labadoodaa mid ku adkayso. Mid ahaan baa saxa. Labadoodaa keebaad ku adkaysanaysaa? Waa toddobaad kale, maalin kale iyo weliba sidoo kale barnaamijkii weydiimaha afka hooyo, kaasi oo gudaha magaalada Hargeysa aanu ku qabanaynay. Haddaba weydiinta aynu weydiinay shacbiga magaalada Hargeysa qaar ku dhaqan ayaa maanta waxay ahayd: af Soomaali maxaa lagu dhahdaa mar? Mar ayaa ka mid ah ereyada inta badan afka Soomaaliga ah la falgalay, balse aan iyagu asal ahaan aan ahayn af Soomaali. Haddaba sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ahayd shirkadda Saafco iyo weliba sidoo kale waxaa iska kaashanaya telefishinka MMTV. Wada sheekaysiga aniga iyo bulshadana dhex maray ayaa ahayd sidan.
Magacaygu waa Sharmaake Cabdirashiid Khayre, dhalinyarta gobolka Saaxiil baan ka mid ah.
Sharmaako, waa kusoo dhaweynaynaa, Hargeysaan kugu soo dhaweynaa. Haddaba bal hadda waxaad af Soomaali noogu sheegtaa, inta badan waad maqashaa soo maaha, iyadoo laleeyahay mar ya haa, macnaha imika oo kale mar keliya, mar ma garanaysaye labaad mar. Ereygan marmaha af Soomaali, af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa badanaa.
Badanaa.
Mar wuxuu ku noqonayaa badanaa.
May, waad garan weyday, laakiin bal waxaad noo sheegtaa adiga oo eg, mar waa waxaad hal hal mar samaysaa, badanaana dee waa isku ereyba maahaba. Waayo, haddaba waad guuldaraystay, laakiin bal hadda ereygii kuugu saamaynta darnaa ee adigu aad maqashaa ereygu haayo striniyo talow qofkan muu ku caayaya amba af Soomaaliya ambaba af kale ah eed la yaabtay?
Horta waxaan la yaabay afka xaggaa galbeed barigu maan la yaabay, luuqadooda ma fahmaysid si aad laala xaggaad u qaadda af Soomaaligiyo guracan weeyaan.
Marka maxaad naga xasuusin kartaa?
Waxaan kaa xasuusin karaayoo kale waxyaabo badan bay horta leeyihin. Waxaa ka mida markuu kula hadlay qofku, allaahuma salli calaa, wuxuu ku odhanayaa maxaad iga tidhi buu ku odhanayaa. Maxaad iga tidhi, maxaan kaa idhi weeyaan bidee, maxaad iga tidhi qofku markuu Kudhaa maxaad ugu jawaabi, waxaan kaa idhi unbuu ku odhanayo, bal xaggaad u qaada gara.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Ugu horey waa kusoo dhaweynaya MMTV baan kusoo dhaweynaya. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Magacayga Cabdiraxmaan Mahad Axmed baa dhadaa.
Cabdiraxmaanow, bal hadda inta badan ereyo badan oo waxaa jira afka Soomaaliga ah la falgalay, bal hadda ereyadaasi adu sidii u adeegsataa?
Kolley waa runoo dee bulshada saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waa runoo dee ereyo badan oo aan Soomaali ahayn oo afkeena la falgalay baa jira. Marka dee kolley ereyadaasi bulshadeena u adeegsatay baanu kolley inoo jaan qaadnaa.
Waayo, haddaba barnaamijkan waxaa qayb ka ah sidoo kale oo MMTV ku weelisa shirkadda Safco amba Safa General Trading Company. Bal hadda waayahay, af Soomaali inta badan waad maqashaa soo maha, iyadoo qof hadduu kuu yimaado uu kugu yidhi mar baan kuu yimid soo maha? Yaa ereygan mar af Soomaali maaha, af Soomaali muxuu ku noqonaya?
Wuxuu noqonayaa aamin buu noqonayaa.
May, waad garan weyday. Aminta laftarkeeda haddaan kuu sii sharaxa anigu, amintu waxa weeyaan waa xilli haa, laakiinse ereygaa laftarkiisa waad garan weyday horta, waad guuldaraystay. Maye, iska daa, maaha ilaa hashaa maaha oo dee hal waa xabadun. Markaa bal hadda waxaad noo sheegtaa oo kale haddii aanu ku weydiinno adigu, bal hadda waxaad ii sheegtaa bal ereygii kuugu saamaynta badnaa ee adigu aad aad ula yaabtaa ereygeebuha dhalinyaradan dambe aad ka maqasho.
Ee ku jiray Ee ku jira Soomaaliga. Wala horta ereyo badan baa jira oo way ay dhalinyarta iminka adeegsadaan. Waxaa ka mid oo kale dabkaan ka riday oo kalaa ka mid ah.
Dabkaa?
Dabkaan ka riday. Haa.
Dabkaan ka ridi maxaa laga wadaa?
Yani waa qofkii wax weeyaan inta badan ay dee su'aalo fara badan iyo telefono badan ay ku celiyeen ayuu odhanaya ninkan hebel dabkaan ka riday.
Markaa dabkaan ka riday ereygaasi waa erey adiga weli ma lagugu yidhi horta?
Way dhacaysaa dabcan, haa.
Bal hadda sheekadaa nooga sheeka adiga iyo dabka riditaankaas kala dhex mara.
Dhalinyarta imika dambe waxay adeegsadaan ereyada sidii Soomaaliga.
Waa sax, adoo iga raaliya, adiga weli ma kugu dhacdayoo weli ma inta lagu soo xiijiyey adu ma lagu yidhi marka dambe dabkaa ka riday?
Hayo, tusaalahaan kale imika dhalinyarta dambe dadka garaacayaan, qofka waan la hadlay ama wax weeyaan waan waco kale ma odhan karaan. Marka waxa odhanaya ninkan hebel dabkaan ka ridiya. Tusaalahaan kale hadday shaxaad doonayaan oo kale iyo ayuu odhanaya ninkaa maanta dabkaan ka ridiya. Markaas saasay u isticmaalaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Nuur Jaamac Ducaale la yidhahdaa.
Nuur Jaamacow, bal hadda adiga iyo erey bixinaha afka Soomaaliga see isku tihin?
Waa isku fiicanna.
Waayo, haddaba bal haddii aan horta intaanan su-aasha u gelin.
Ereygii kuugu saamaynta badnaa ee adiga lagugu yidhi amba uu qof kale aad ka maqasho amba ood adigu goobjoog aad u ahayd ood la yaabtay weli ma jiraa oo af Soomaaliga?
Way jiraan dee kuwa aan dee goobjoog u hayo, kuwa dee aan maqlay oo dee.
Waayo, ereygii kuugu la yaabka badnaa istirniyo ereygan mana af Soomaali maaha amba waa lagugu cayaya, bal noo sheeg.
Wallaahi dee kule horta erigii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa dee waxyaalihii dhaqankii ay dee Soomaalidu lahayd oo markaa dee sida gabayadii oo kale oo war qofkan wax miyuu ku caayaya ama waxyaalihii.
May, adiga erey dhallinyarada dambe haddaba ereyada isticmaalaan erey aad aad ula yaabtay ma jira?
Haa, way jiraan.
Waayahay, ii sheeg.
Way jiraanoo waxaa jira oo kale wuu yimiday oo halkii wuu yimi qofku ahaa wuu yimi qofkaasi ama wuu tegey. Waxaan waxyaalahan si war ma carabka istiraya wuu yimiday, war maxaa yimiday?
Waay haddaba.
Ka yidhi oo jawaabtuna marka hore waxaa dee wuu yimi ama wuu tegey ama wixii oo la bedelay oo wax kale ka dhigeen oo wuu yimiday.
Waay haddaba bal waxaad ii sheegtaa inta badan maqashaa soo maha, hadduu qof kuu yimaado hadduu ku waayo wuxuu ku dhahaa soo maha mar baan kuu yimid amba laba mar baan kuu yimid. Bal ereygan mar af Soomaali bal ku sheeg.
Mar de wuxuu noqonayaa waa yacniga waan kuu imidi, waan kuu imi.
May, waa sharaxaadii oo anaaba kuu sheegay. Bal iminka ereyga mar maya, mar waa af Soomaali soo maaha? Iminka mar erey bixinta af Soomaali maaha. Iminka mara waaxid waa erey, ereydaas waa ajaanib. Haa, marka mar muxuu noqonayaa af Soomaali ku noqonaya?
Mar wuxuu noqonayaa dee haddaan kuu yimi.
May, waad garan weyday. Haddaan kuu imid may, sidaa maaha. Aad baad mahadsan tahay, waad guuldaraysatay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, waan dhowahay, waad ku mahadsantihiin telefishinka MMTV.
Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa si wada jir oo wada qabanaya telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale shirkadda Saafco. Bal ugu horreyn horta haddii aan ku weydiiyo, adiga iyo erey bixinaha afka Soomaaligii halkeed kala taagantiin?
Wallaahi erey bixinta afka Soomaaliga aduu iskuma xumin baan u malaynaya.
Waay haddaba bal ereygii kuugu saamaynta badnaa eed aad ula yaabteed adigu maqashaa muxuu ahaa?
Xagga erey bixinta?
Erey dhallinyarada dambe ay ku hadasho sida mataqaanaa oo kale iminka ereyga inaga saar oo kale marka meel laga tegayo oo kale, erey adigu kaa yaabiyey weli ma jiraa horta?
Ha, ahoo ka dhay oo kale. Ereyga ahoo ka dhay iga yaabi.
Oho ka dhay. Marka adiga weli ma lagugu yidhi oho ka dhay?
Dee maalin maalmaha ka mid ah inaan ayay igu yidhi dee ahoo ka dhay, war maxaad u jeedaa? Waan kuri waan fahmi waayey moogta. Dee waa hore uga soco weeyaan show. Ha, marka waa terminology-gan dambe, ereyadan dambe, erey bixintan dambe.
Adu maxaad u qaadatay?
Dee waan fahmi ma waaye, waan fahmi ma waaye wuxuu leeyahay.
Waayo haddaba bal inta badan hadduu qof ku yimaado wuxuu ku idhaahdaa mar baan ku yimid oo ku waayaba ka soo qaad, mar baan ku yimid soo maaha? Ereygan mar af Soomaali maaha, waa af ajaaniba. Bal mar muxuu ku noqonayaa af Soomaali? Iminka oo kale mara waaxid soo carabi maaha. Markaa mar ereygan muxuu dhigmaa af Soomaali?
Hal baan ku soo gaadho oo kale.
Hal dee taasi waa tiro.
Hay.
Erey bixintiisa rasmiga ah
Maxay noqonaysaa? Mar baan ku yimid.
Soomaali bal ku dhig.
Mar baan ku yimid baan bedelaa soo maa terminology ahaan.
Macnaha ereygaa mar oo keliyun baad bedelaysaa. Ku yimid dee waa af Soomaaliga, laakiin mar bal muxuu noqonaya?
Mar baan ku yimid.
Iska daawaad garan weyday. Bal hadda dhallinyarada maxaad kula talinaysaa iyaga?
Waxaan kula talinayaa dhallinyarada horta marka koowaad inaynu afkeena hooyo xoojino.
Waan ku dhawahay walaal, magacayga waa Suhaib Cusmaan Xasan.
Suhaybow, barnaamijkan waxaa iska kaashanaya telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale shirkadda Safa General Trading Company. Bal hadda waxaad noo sheegtaa adiga iyo erey bixinaha afka Soomaaligu say isku tihiin?
Wallaahi niyo horta af Soomaaliga manihii dee abwaan gabayatiriye isuma wanaagsanin af Soomaaliga. Intaan ku hadlay mooyaan dadka kula dhaqmay mooye nin dee luuqadiisii ku talax tegay miye.
Waayo haddaba bal ereyga mar inta badan waad maqashaa soo maha? Mar keliyaan ku yimid, mar ma garanaysaay, shan mar baan kugu soo noqday. Bal ereygan mar muxuu u dhigmaa af Soomaali?
Niyow waxaan u malaynaya inay tahay jeer ama kol.
Ku celi.
Kol ama jeer.
Labadoodaa mid ku adkayso. Mid ahaan baa saxa. Labadoodaa keebaad ku adkaysanaysaa?
Kol baan ku adkaysanaya.
Kol baad ku adkaystay?
Haa.
Waad guulaysatay, laakiin bal markaad soo istaagaysay meesha siday rajadaadu ahayd iyo iminka siday isku beddeshay, bal hadda inoo cabir.
Dee nin ismaan lahayn horta Soomaali waad garanaysaa. Markaan soo istaagayna dee inamadaas maslaxad cidda ka dhaqaajiye ismaan lahayn, waad garanaysaa Soomaaliga yaa.
Waayi, haddaba bal haddaba waad guulaysatay, abaalmarinaa lagu hayaa. 1 ilaa iyo 3 bal nambar qabso.
Hal ilaa
Abaalmarinta kaaga soo baxdaad qaadanaysaa.
1 ilaa 3 nin witrigaan qaadanayaa, waxaan saddex baan qaadanaya.
Saddex baad qaadatay?
Ah.
Saddex buu qaatay. Waxaad ku guulaystay xafaayadda Konfi ee ay keento shirkadda Saafco. Hal qof oo keliya ayaa maanta ku guulaystay barnaamijkii weydiimaha afka hooyo, kaasi oo jawaabta sheegay. Mar ayaa af Soomaali waxay ku noqonaysaa kol, taasi oo inta badan dadkeennu aanay uba aqoonin. Cabdisalaam Barown, MMTV, Hargeysa.